Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon: Wiilal wada dhashay oo abtigu dil iyo dhaawac ugu geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Horjoogyaha Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Dhoqor iyo deegaana hoostaga oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala deegaana hoostaga magaalada Beledweyne. Abaabul dagaal oo ka soconaya gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, kaas oo lagu qabanayo deegaano ka tirsan maamulka Galgaduud ee maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya ciidanka dowladda oo howlgalo saacadii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Caalamka intiisa kale qodobada aan doorkan idinkaga haynan waxaa ugu dooroon: Booliiska dalka Ruwanda oo xirin lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay dilka ku dhawaad 15 ruux.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka doornimo ee Hiiraaweyn. Waa maalnimo Jimco ah, taariikhda miladiguna ay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Haddii Rabbi laga helana waxaa idin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku biloawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, magaalada Beledweyne laba wiil oo wada dhashay ayaa dil iyo dhaawac waxa uu geystay abtigood. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Awees.
Asigoo abtiyow dhahaayo oo midkaan dhintay asoo abtiyow xabadda nagadaa dhahaayo xabadda ku dhacday. Midka kalena inta qolkaan galo anigu weli jiray asoo aaday oo abtiyow dhihi rabo aa isna xabadda ku dhagtay. Kadib anaa asaga qaaday, kii kalena asoo rafanaa ag mari kanna anaa qaado waddada geeyey. Markaan soo noqdayna kanoo meeda oo yimid.
Halkan oo ah xeray ku nool yihiin dad barakacyaal ah, islamarkaana ku taalla xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Kukiimo, waxaa saaka ka dhacday dhacday ay aad ugu argagaxeen boqolaal shacabka Soomaaliyeed ku nool iyo guud ahaan inta dhacdadan ay gaartay maqalkeeda. Waxaa la sheegay in halkan saaki qoys deganaa uu soo weeraray nin kale oo isla qoyska ahaa, islamarkaana ninkan oo la sheegay inuu ku hubaysnaa qoriga AK-47 ayaana halkan ugu dambaysa waxa uu saaki ku dilay wiil oo abti u ahaa. Sidoo kale waxa uu dhaawacay wiil kale oo abti u ahaa. Labada wiil ee midna la dilay midna la dhaawacay ayaana da'doodu waxay u dhexaysay 17 sano jir ilaa 18 sano jir. Aabbaha qoyskan oo aan la hadalnay islamarkaana warbixin inaga siiyey sida kiiskan uu dhacay waxa uu tilmaamay in wiilka la dilay, Allah u naxariista, ee hadda meydkiisa halka iga shishaysa uu ku jiro markii la dilayo, islamarkaana ninkan abtiga uu dilayo uu ku dhawaaqayay erey ay ka mid yihiin "Abti iga daa xabadda." Waxa uu tilmaamay in wiilka kale ee isaga abtiga uu yahay ee dhaawaca islamarkaana hadda yaalla mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Beledweyne oo uu joogay meesha hadda wiilka lagu dilayay meel aanan ka fogeyn, islamarkaana markii kan uu dilay uu geeriyooday, midka kalena uu dhaawacay. Waxa uu aabuhu tilmaamay ama uu inoo sheegay in wiilkiisa uu meyd ah uu ka tagay, halka midka kale oo dhaawac ahna islamarkaana goob caafimaad oo ku taala magaalada uula cararay. Laamaha ammaanka iyo cid kasta oo ay khusayso kiiskan ayuuna ugu baaqay in cadaalad loo helo labadiisa wiil oo uu sheegay in midna uu dilay midna dhaawacay nin uu sheegay inay xilib yihiin. Haddii aan si kale u dhigna ah Abtiga labada wiil ee midka la dilay midna la dhaawacay.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Axmed Maxamuud Baaxir, saaki dhacdada meeshan ka dhacday waa mid oo weliba dulmoon oo lagu baadil lagu galay oo qolo aniga reer xididkayga ay igu galeen. Ninka abtiga ahay, wiilkii hadda meed yaalo, abtigiis ayaa dilay. Wax aan ugu dhexeeyey oo haddii laamadan laxan jeclo waaye, laxan jecladii ayada ahayd darteed oo cunugaas maanta uu saaki ugu dhibaateeyey. Haddii lamadan midna waa dhaawac, wuxuu yaalaa haddii lamadan Maxamed Soomaali. Alxamdulilah, hadda isku waa fiican yahay, anigana Ilaahay waa iga bixiyey. Haddana haddii lamadan cadaaladan anigu baahanahay in lii soo joojiyo tiirka oo gacanteyda aan ku dilo. Weliba ma u naxariisanaa, naxariis liima samaynin, wax la yiraahdo asxaan liima samaynin, si islaamnimada ka baxsanaa ligula dhaqmay. Xuquuqda bini aadamkana tanoo kale lamid maaha, adduunkana kama dhicin weligeed. Marka waxaan rabaa Soomaali meel kastoy joogto cadaaladda inaan loo geeyo ninkaas oo si oo sharci ah oo islaamka ogol yahay ninkaas loogu qaado. Waa shacab oo hubeysan oo haddii laamaadeen wax dowladda ma aha, shacabkuu ka mid yahay oo hubeysnay, hubkaasoo masaakii oo ugu soo weerar. Khilaafaad yar oo laxan jecla yar aan dhex gashay, waa taqaanaa adiga Soomaali, wax yar oo guriga isku qabanaysaa, intaas yar oo guriga aan dhex maray aniga ayaga.
Ilmahan abtiga waa?
Ilmahan abtigu waa waaye da'dii asaga ka yareedaa dhashay.
Adigana aboodaa tahay?
Anigana aabahoodana.
Da'dooda maxay u dhashay labada
Labada wiil, midkaan hadda dhintay waa 17 jir, midka kalena waxaa waaye 18. Anigii ayagaa naga dhexaysay labada wiil, wax oo dhex yaalla ma laha. Isagoo abtiyow dhahaayo oo midkaan dhintay asoo abtiyow xabadda naga daa dhahaayo xabadda ku dhacday. Midka kalena inta qolkaan kale oo anigu weli jiray asoo aaday oo abtiyow dhihi rabo aa isna xabadda ku dhagtay. Kadib anaa asaga qaaday, kii kalena asoo rafanaa ag mari, kanna anaa qaado oo waddada geeyey. Markaan soo noqdayna kanoo meeda ugu mid qadartaasaa saaka ugu dhacday. Alxamdulilah, waa madow Ilaahay uu keenay waa haddana hadduu la maadin labadoodii inay israacaan oo laga qasqaasoon aniga u baahana hadda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Awees oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Xasan Cilmi Siyaad oo ka tirsanaa Al-Shabaab muddo 4 sano ah ayaa isku soo dhiibay maanta ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaanada dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne. Xasan ayaa si gaar uga howlgali jiray deegaanka Dhoqor iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, halkaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa. Xasan muddada uu ka tirsanaa Al-Shabaab waxa uu sidoo kale u qaabilsanaa isku xirka kooxda iyo sidoo kale dadka deegaanada uu madaxda u ahaa. Nabadoono, odayaal dhaqan iyo ciidanka deegaanka ee magaalada Beledweyne keenay isa soo dhiibay Xasan Cilmi Siyaad ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan oo Beledweyne ku taala, waxaana ay ku wareejiyeen hay-adda NISA. Xasan Cilmi Siyaad ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in uu ka tanaasulay fikirkii Al-Shabaab, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo ciidanka dowladda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Dhalinyarada kale ee ka tirsan kooxdaas ayuuna ugu baaqay inay isa soo dhiibaan.
Aniga meeshaas go'aan aniga aan qaataan usoo tegey, wax ila abuurtay oo ama lacag uu siiyey ama laleesh u siiyey ama tashkiil ma jiraan. Go'aan aniga aan qaatay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu soo saxbada ugu soo riday oo tii hore macnaha aan ku galay tu ka fiican eh ayaa igu soo riday. Aniga meeshaas oday ka ahay, meel Dhoqor la yidhaha, deegaanada tuuladina aan joogi jiray. Weli aniga dad islaam ma dhibaataynin, wax dhibaata islaam uma geysanin. Afkayga iyo dawda af islaam ah ma dhibaataynin, weli ma dagaalin, xabad ma ridin. Oday meeshaas joogaan ah, laakiin mabda'aas on koro ayaan macnaha aan ka tirsanay mogi, saas macnaha aan ahay. Midda labaad, markaan arkay marka waxaa dhibaato meesha ka dhici oo tolkayga iyo ahalkayga waxa lagu dhibaatayna markaan fiirshay oon arkay, waa qaadan yahay, waa icntin weyse. Rag badan oo walaalaa oo hadda meesha jiro iyo aniga waa ka wada hadalnay. Kulley waxaan sugaynay waxyaaba dhacay, dadku waa ogyahay, waxyaabaha dhaca ogyihiin dhibkaan ku bilowday. Waxaan in badan ka raadinay in laka qanciyo, in laka qanciyaan raadinay annagoo odayaal eh oo rag ka tirsan oo beesha la dhibaatay ka mid ah, in macnaha waxaan raadinay nala ka qanciyo. Waxay hadaa malayna ugu yaraan waxaa laga joogaa mana hal sano. Halkaas sano waxaan ku jirnay dad cilmina imaa doone oo imaa doone, bal waxay ku qanciyaan.
Suga dadkuna waxaa baniaadamka waxa waaye waa ruux iyo jismi. Anigna usoo noqdo intaas aan la joogay, waxaan kula joogay qolfiyga adag, waxaan la joogay macnaha qolfiyga leeyahay, qalbiga ma joogin, waa iska joogay, qalbiga joogay leeyahay, qolfiga joogay, qalbiga ma joogin. Aniga saasaan usoo dhamaaday. Nimankaasna waxaan leeyahay walaalahay, ragga magacda walaalahay meesha jiro, waxaan dhihi lahaa walaalahay way mahadyihiin, si fiican loo soo dhaweeyey oo sharaf leh oo wanaagsan. Waxaan u imid dadkii deegaanka aan ka dhashay oo noociisa kala bedelan aan u imid, way soo dhaweeyeen. Odayaashana wadamada waa mahadsan yihiin. Ninka la yidhaha Farcadde waa lay keenay, asaa laigu wareejiyey, waana isna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan shaqaynahay 4 sano, 4 sano. Niman waxaan ahay deegaanka, odayaasha deegaanka aan ka mid ahay. Nimankaas iyo dadka meel deegaanka aan u dhexey, dad meel u dhexeeyaan ahay macnaha, oo wixii macnaha yaryaroo yaryaroodana waa xalli jiray, wixii muhiimna oo weyn, wixii muhiimna waa isku gudbi jiray, wixii xalli kareen. Dadku beeraley waa biyo isku qabsanayiin, gaar beera, xoolo gala, ilaa suur soo riixa, waxaasaan kala furdaamin jiray. Wax weyn maahay, waxaan fahmi waayene waa isku gudbi jiray. Anaa haddaa dhib kale aan gaarsiiyo waxba lama imaanin, hal baaloto hal baaloto tuura lama imaanin. Shabaab aniga Al-Shabaab waa ka yimid, haddaan ka imaanay meeshan waa imaaneenbo. Xalay shalay 2 saac iyo degan aan soo maray, anaa mooto wato, aan nafta kusoo geyniyey. Haddii macnaha aanan ay igu haayaan macnaha fikir dambe iyo aqli dambe igu haayaan, intaas ma sameeyaan. Dhihi lahaa dhalinyarada walaalahaye oo meesha ku dambeeyo, meesha waxaan u joogna waxay ahayd dadka ahalka oon macnaha aan ku matalayn xagga diinta. Haddii macnaha barnaamijkoodii la bedelay, waxaan leeyahay nimankaas walaalaha ka yimaad meeshaas kasoo dhamaada.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Dibadda haddii aynu egno, booliiska ayaa sheegay in dalka Rwanda lagu xiray nin la tuhunsan yahay inuu dilay ilaa 14 qof kadib markii ay meydadkooda heleen in ka badan 10 qofood. Dad deris la ahaa ayaa Khamiistii u sheegay wakaaladda wararka AFP in Denis Kazungu oo 34 sano jir ah uu ahaa nin aad u afgaaban. Afhayeen u hadlay xafiiska dambi baarista Rwanda ee loo soo gaabiyey RIB, Thierry Murangira, ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in tuhunsanahan uu qirtay dilalka lagu eedeynayo. Booliiska ayaa tuhunsanahan markaasi ayaa tuhunsan in eedeysanahan uu dadka kasoo kaxayn jiray baararka oo uu keeni jiray gurigiisa ku yaala caasimada Kigali ee dalka Rwanda. Booliisku waxa ay sheegeen in baaritaan uu ku socdo sababta uu ninkan u dilay dadka, ayna sii dayn doonaan tirada guud ee meydadka goor dambe. Ila waraad ka tirsan xafiiska dambi baaraha Rwanda oo codsaday inaanan la magacaabin ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in tirada dhibanayaashan ay ilaa 14 qof gaarayaan. Kazungu ayaa markaasi laga heli karin jawaab, mana cadda haddii uu leeyahay qareen. Wargeyska dowladda ee The New York Times ayaa kasoo xigtay Augustine Shiramba oo guriga ka kireeyay Kazungu oo eedeysanaha ah in uusan muddo bilaah iska bixin kirada, uuna diiday in guriga la galo. Milkiilaha ayaa kadib u tagay mas-uuliyiinta dowladda si ay u caawiyaan. Qof ay deris yihiin tuhunsanaha ayaa sheegay inuu lahaa xaas iyo laba guri oo mid ay degan yihiin qoyskiisa, midka kalena uu marnaa. Waxa uu lahaa dukaan lagu iibiyo qalabka gawaarida, ayuu yidhi qof deris la ahaa. Emmanuel Izimana oo ah xogayaha xaafadda Banzana ee Kazungu uu ku noolaa ayaa sheegay in tuhunsanahan hore loogu xiray eedeymo ku saabsan dhac iyo kufsi, balse la sii daayay, ma cadda sababta. Waxaa sii socday baaritaanka. Waxaa mar kale la xiray Salaasadii, kadibna la baaray gurigiisa oo laga helay god uu ku dhex qoday jikada, halkaas oo dadka uu dilo uu ku ridi jiray. Waxa uu ka shaqayn jiray in uu dhibanayaashiisa oo u badnaa haween jirkooda ka ganacsada uu soo jiido oo uu keeno gurigiisa, halkaas uu uga dhici jiray telefoonada, kadibna uu ciijo ku dili jiray.
Sidoo kalena godkaas uu ku ridi jiray. Waxaa sidaas sheegay afhayeen u hadlay RIB oo lagu magacaabo Thierry Murangira oo xogtaas u sheegay wakaalada wararka AFP. Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa maanta intaas ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Tan iyo kula nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta.